Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka kaga hadli doona xaqiiqooyinka filim kalaasiga ee lagu magacaabo Fanaa, kaasi kusoo waray daawashadiisa muddo haatan laga joogo 14 sano. Mashruucan waxaa wada jiraan Aamir Khan iyo sidoo kale Kajol. Wuxuu noqday filim weyn oo super hit. Fanaa waxaa la daawaday 26-kii May sanadii 2006-dii. Toddobaadkan si weyn ayaa baraha bulshada lagu hadalhayaa filimkan. Dabcan waxaa la saaray markuu soo baxay 650 tiyaatar. Maalinka ugu horeysana wuxuu keenay 3.96 karoor. 3-da maalmood ugu horeysana wuxuu keenay 1.74 karoor. Cimri ahaantiisana wuxuu keenay 51.87 karoor. Filimka Fanaa waxaa lagu qarash gariyay 30 karoor. Shirkadda Yash Raj Films filimka maalgelisay. Qolyaha cajaladaha qaybiya markay ka iibiyeen waxay ka heleen lacag waali ah oo 27.55 karoor ayaa dabcan usoo laabatay macaash ah. Sidoo kale filimkan wuxuu ku furmay ama ula imaado waxa loo yaqaan record opening ama bilaabasho taariikh ayuu maalin koowaad gudaha Hindi ka sameeyay markii uu keenay 3 karoor iyo ka badan. Filimkan waxaa tigidh goosteen 13,947,000 oo qofood. Filimka Fanaa lacagtii uu soo xareeyay dabcan ahayd 51.87 karoor, muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 139 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan haddii aan fiirin waxyaabaa lagu xasuusan doono waxaa kamid ah ama macluumaadkiisa waxaa qayb ka noqonaya waa filimkii ugu horreeyay dabcan Aamir Khan iyo Kajol ay ku jiraan jacayl ama lamaane ay ku jiraan. Hore waxay kaga soo wada muuqdeen filimkii Ishqi ee 97-dii super hitka noqday, laakiin filimkaas dabcan Aamir Khan wuxuu la wada Juhi Chawla, Kajalna waxay la jeshay dabcan Ajay Devgan. Saa darteed Fanaha ayaa labada mideeyey. Mashruucana si weyn ayaa looga helay bandhiga ay ka sameeyeen. Sidoo kale filimkan super hitka weyn noqday Kajol wuxuu ka caawinay ku guuleysato ama ay ku qaadataa tirashada Filmfare Awards mid ugu wanaagsan, waxayna u ahayd markii afraad taariikh ahaan ay qaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Kajol waxay u ahayd inay filimkan Fanaha kusoo laabatay, sababtoo sanadii 2001-dii wixii ka dambeeyay markuu usoo baxay filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham wax filim aysan sameynin, waxay noqotay hooyo. Waxayna ka dhignay dabcan muddo 5 sana kadib inay shaashada kusoo laabatay, waxayna kusoo rogaal celisay filimka Fanaa oo si weyn looga helay bandhigii ay ka sameysay iyo qaabkii Aamir Khan shaashada ula qaybsatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Fanaa wuxuu ahaa Aamir Khan filimkiisii ugu horreeyay u sameeyay shirkadda weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Hore wuxuu ugu sameeyay filimkii Barambara filimkan, laakiin wuxuu ahaa isagii Saif Cali Khan jilayaasha kale ku jireen. Yash Chopra ayaa director ka ahaa, laakiin dabcan shirkadiisa Yash Raj Films ma aysan maalgelin. Saa darteed shirkadan filimka ugu horreysay Aamir Khan u maalgelisay wuxuu ahaa Fanaa. Filimkaana wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan sanadkii 2006-dii wuxuu sameeyey record. Waa sanadkii ugu dambeeyey oo Aamir Khan hal sano gudaheeda laba filim usoo baxaan, sababtoo ee sanadkaas bilowgiisii waxaa usoo baxay filimkii Rang De Basanti oo hitka weyn noqday, kadibna Fanaa ayuu ku khatimay. Waxay ka dhigantahay 14 sano haatan lasii maray Aamir Khan lama hayo hal sano laba film usoo baxaan. Sidaa darteed meel ku qorta 2006-dii ugu dambeysay Aamir Khan oo hal sano laba film usoo baxaan, waana sababta ninkan inta badan aflaantiisa u yaryihiin. Sanadkii waxaa laga yaaba hal film la imaado, mararka qaarna waxaaba dhacda labadii sano inuu hal film la imaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filimka Fanaa lagu xasuusto waxaa kamid ah mashruucan waxaa la rabay in lagu duubo gobolka weyn ee Kashmir, maadaama qadiyadda Kashmir uu ka hadlayo. Aamir Khanna filimkan door xumaan uu ku matala, laakiin markii la diyaariyay jadwalka duubista gobolka Kashmir, filimkan waxaa diiday inay Kashmir aada Kajol oo sheegtay nafteeda inaysan ku aamini karin gobolka Kashmir, maadaama markaas xasaradiisa ay kacsaneen. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen Aditya Chopra oo filimka maalgelinaya iyo Kunal Kohli oo director ka ah inay dabcan diyaariyaan goob kale oo lagu duubo filimka Fanaa oo Kashmir u eg. Waxaa la aaday markaas koonfurta Poland ama dalka Poland ayaa la aaday dhankiisa koonfureed buuraha ku yaalo, waxaana meeshaas loo ekeysiyey gobolka Kashmir oo jadwalkii muhiimka ah waxaa lagu soo duubay Poland, ayadoo weliba xilli qabow ay ahayd. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filimkan lagu xasuusan doono waxaa kamid ah ahaanba waxaa laga mamnuucay in laga daawado gobolka Gujarat markii 26-kii May 2006-dii tiyaatara la saaray filimka Fanaa. Sababta waxay tahay kahor filimka Fanaa intaan masrax la saarin, Aamir Khan ayaa dabcan wuxuu dhaliil xoogan usoo jeediyey governatorihii ama duqii markaas ka talinaya gobolka Gujarat, mas-uulka lagu magacaabo Narendra Modi oo maantadan ah ra-iisul wasaaraha Hindiya. Aamir Khan wuxuu mudane Modi ku dhaliilay qaabka dabcan ula macaamiltamo dadka masaakiinta iyo sidoo kale biyo xireen weyn oo gobol Gujarat laga sameeyey in dadka taajiriinta keliya ay ka faa'iidaystaan, Hinduuga u badan, halka muslimiinta iyo sidoo kale dadka faqiirka aan dabcan looga faa'iideyn biyo xiraanka la sameeyey. Si biyo xiraanka la sameeyey dabcan markay jiraan xilliga jilaalka ama beeraha la beerinayo si dadka beeraha ugu waraabsadeen. Sidaa darteed Aamir Khan reer Gujarat maamulkooda si xoogan ayuu u dhaliilay. Narendra Modi asagana wuxuu qaaday tillaabo ku aadan gobolka Gujarat oo idil in filimka Fanaa aan la saari karin. Sidaa darteed filimkan waxaa ka luntay 7 karoor ilaa 7 karoor iyo bar oo gobol Gujarat uu ka keeni lahay murankii Aamir Khan uu galay. Aamir Khanna wuxuu diiday raaligelin inuu siiyo Narendra Modi iyo sidoo kale guud ahaan ismaamul Gujarat, wuxuuna ku adkaystay inuu ku saxsan yahay aragtidiisa uu ka hadlay iyo dhibaatada lagu hayo dadka masaakiinta in loo baahan yahay in laga dulqaado. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay dhammaan tiyaatarada Gujarat filimka inaan la saarin, oo dabcan waxaa looga digay qolyaha tiyaatarada iskale haddii filimka Fanaa ee masraxa saaraan in shaleemooyinkooda burburin doono. Laakiin waxaa dhacday arrin la yaab leh. 2 toddobaad kadib xoogaa waxay isdhaheen qolyaha shaleemooyinka xasarada way degtay. Tiyaatarada Gujarat ka mid ku yaal ayaa dabcan filimka Fanaa laga shiday, boolis fara badanna way imaadeen si ammaanka loo ilaaliyo. Markuu filimkan bartamaha maray ama dhextaalka uu gaaray, waxaa tiyaatarka gudihiisa ka dhacday arrin naxdin leh, sababtoo ay qof isgubay ayaa wuxuu iska soo tuuray qaybta kore ee tiyaatarka, dadka ayuu kusoo dhexdhacay. Ninkaasna markii la qaaday isbitaal la geeyey, asigoo dhan wada gubtay. In muddaa markuu xanuunsanaane gubninkii isguba ayuu u dhintay. Sidaa darteed reer Gujarat maba aysan u suuragelin filim.
Fanaa inay tiyaatarka daawadaan, waxaana u sabab ahaa ismaamulkii Gujaraad iyo Aamir Khan dabcan sida isku qabteen iyo qadiidii xasaasiga la isku qabtay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha xusida leh waxaa kamid ah Fanaa markii la sameynaya xilligaas 2006dii wuxuu ahaa ama uu noqday mid kamid ah aflaanta ugu qaalisan ebed Bollywoodka sameeyaan, sababtoo ah filimkan 30 crore ee lagu qarash gareeyay isku keenista Aamir Khan iyo sidoo kaleeta Kajol ee qarashaadkan ku baxday, iyo sidoo kale arrimo ku aadan tayeenta filimkan iyo safarkii loo aaday dhankaasi Poland iyo buurihii la kareeyay. Waxyaabaha kale xiisaha la, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah filimka Fanaa lagu xasuusan doono mashruucan in dabcan Lara Dutta ay ku leedahay muuqaal martiya. Lara Dutta muuqaalkan waxaa la sheegay wax shuruud inaysan ku xirin, xitaa lacag la'aan ay ku sameysay, waxayna sidaas u sameysay in Aamir Khan iyo Kajol film ay ku jiraan ay kala soo muuqato iyo sidoo kale inay la shaqeyso shirkadda weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Sidaa darteed Aditya Chopra wuxuu ku abaalmariyay Lara Dutta sanadkii xigay filimkii Jhoom Barabar Jhoom inay la sameyso Abhishek Bachchan iyo Bobby Deol oo ay dabcan ka mid noqoto hogaamiyaasha mashruucan, Preity Zinta ay ku jirtay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Fanaa laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah inuu noqdo filimkii ugu horreeyay Aamir Khan hogaamiye ka yahay, kaasi oo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross soo xareeya 100 crore ama 100 crore ka tilaabo. Filimkana wuxuu soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal 105.48 crore. Markii dambena waxaaba ogeen Aamir Khan wax waale inuu sameeyey sanadii 2008 in filimka Ghajini gudaha Hindi keliya uu ka keenay 100 crore oo nadiif ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Fanaa suuqyada caalamka wuxuu ka noqday super hit weyn kadib markii uu kasoo xareeyay 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, filimka ninka lagu magacaabo Shiney Ahuja in dabcan uu ku leeyahay door muuqaal marti uuna ku jira sarkaal loogu yaraa Suraj Ahuja. Waxaa la sheegay doorka marka hore in loo bandhigay Abhishek Bachchan, balse Abhishek uu iska diiday, sababta wuxuu diidanay filimka Fanaa inuu muuqaal kooban ku yeesho. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Fanaa waxaa dhacday 2006dii markuu uu soo baxay, 6 sano kadib waa sanadii 2012 in la saara dalka Brazil. Ganacsi weyn ayuuna ka sameeyey Brazil markii la saaray oo 5,000 oo doolarka Mareykanka nadiif ayaa laga helay, wuxuuna ka mid noqday ama uu ahay aflaantii ugu horreeyay oo dabcan Bollywood iska leeyihiin ee laga daawado dhankaas iyo Brazil. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale xiisaha leh filimkan laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah, haddii aan fiirino film labada musigist ee caanka ee Jatin iyo Lalit, waa filimkii ugu dambeeyay si wadajir ee music kaga garaacaan, kadibna waxay noqdeen kuwo kala tageen ama kala go-een. Waxaa kaloo xusid mudan heesaaga ugu fiican sanadkaas 2006dii in filimka Fanaa lagu qaatay, waxaana lagu qaatay heesta lagu magacaabo Chand Sitare, waxaana isla qaadeen dabcan Shan iyo Kailash Kher ayaa la isla siiyey heesaaga ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiyaan. Sidoo kaleeta, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha laga diiwaangeliyay filimka Fanaa waxaa ka mid ah in albumka heesaha filimkan laga suuqgeeyay ama laga iibiyay 1,700,000 oo koobi, wuxuuna ahaa filimka saddexaad ee dabcan albumka heesihiisa loogu iibsasho badnaa sanadii 2006dii, waxaana ka badnaayeen oo keliya filimada kale ee Kabhi Alvida Naa Kehna iyo Dhoom 2. Weliba si gaara Kabhi Alvida markii la fiiriyo albumkiisa heesaha waxaa laga iibiyey sanadii 2006dii 2 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey, halka filimka Dhoom 2 asigana laga sameeyey 1,950,000 oo koobi. Sidaa darteed Fanaa wuxuu galay kaalin saddexaad sanadii 2006dii markii laga eegay albumka heesaha loogu iibsashada badnaay. Taasina waxay muujinaya heesaha filimka Fanaa sida weyn u gadmeen iyo sidii looga helo mashruucan. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Fanaa in dabcan soo saaro uu ka Aditya Chopra, kaasi oo dabcan markii dambe guursaday Rani Mukerji. Rani Mukerji iyo Kajalna waa ilmo adeero. Kajalna filimkan waxay ka ahayd hogaamiye ayay ka ahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxyaabaha kale lagu xasan doono waxaa kamid ah ama dabcan sida weyn lagu xasan doono noqdooyinka muhiimka ee Fanaa laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah director Kunal Kohli banaanka inuu soo dhigay inay ku adkaata marka hore in Aamir Khan Kajol filimkan isugu keenay, sababtoo sheekada uu qoro markay qabyo ahayd oo dabcan labadan hogaamiye uu la wadaagay, mid walba wuxuu sameeyey sheekada ayuu ku laabtay, dib ayuu u qoray, waxay kusoo kordhiyeen waxyaabo dheeri iyo sidoo kale doorarkooda mid awood inay ka dhigaan. Kadib wuxuu ku qasbanaaday Kunal Kohli inuu la fadhiistay Aamir Khan iyo Kajol, wuxuuna dhageystay siday wax u rabaan, kadibna wuxuu ka qaatay talooyinkay usoo jeediyeen. Sidaa darteed film sameeya Kunal Kohli wuxuu ka dhawaajiyay in Aamir Khan iyo Kajol si cadaalad ku jirta filimkan ugu qeybay awood ahaan. Sidoo kale film sameeyahan Kunal Kohli wuxuu sheegay aflaantii uu sameeyey ee Fanaa ka horeeyay sida Mujhse Dosti Karoge oo isugu keenay dabcan Hrithik Roshan, Kareena Kapoor iyo Rani Mukerji, filimkiisii Hum Tum ee Saif Ali Khan, Rani Mukerji hogaamiyaal ka ahayn, dhibkaas inuusan ka marin markii uu sheekada diyaariyey dhammaan jilayaasha way ka aqbaleen. Laakiin sheekada filimka Fanaa markii uu diyaariyey laba madax adag ayuu wax ku darsaday, waxayna dhaheen sheekada aawadid kaama aqbaleyna, ku laabo ee sida annaga aan rabno u tayay. Qof walbana doorkiisu tayeystay. Ugu dambeynta ee la wasixday. Marka Fanaa ciyaar ciyaar laguma sameynin. Aamir Khan iyo Kajol qof walba markuu ku qancay doorkiisa ayaa mashruucan la duubay, waana la fahmi karaa dabcan qof walba saameynta uu ku leeyahay. Weliba Kajol waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards bandhigii quruxda badnaa ay ka sameysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Fanaa laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah director Kunal Kohli waa filimkiisii ugu dambeeyay superhit u noqda ama u guuleystay kadib directorkan aflaantii uu sameeyey ka fashilmeen. Waxaana kasoo qaadan karnaa filimada ka mid yihiin Thoda Pyar Thoda Magic iyo Teri Meri Kahani. Sidoo kale Kajol waa filimkeedii ugu dambeeyay superhit u noqda. Wixii ka dambeeyay xidigtan aflaantii ay sameysay superhit ma aysan u noqonin. Keliya filimkii ugu dambeeyay sanadkan ay la imaada Tanhaji ayaa blockbuster u noqda, laakiin filimkii ugu dambeeyay superhit u noqda Kajol waa mashruuca lagu magacaabo Fanaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni gaarka ahay oo aan kusoo qaadanay xaqiiqooyinka filimka classic ee Fanaa oo ay kasoo wareega daawashadiisa muddo 14 sana, intaas aan kusoo celina.
Fadlan fikirkiina ka dhiibto waxyaabaha ku xasuusteen filimka Fanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.